Oo mutlaq laga dhigo, la sii daayo, albaabkooda la furay oo la dah jaray. Kolley beesha Cabdi Daa'ud way shireen. Horta toddoba lafood baan u dhalanaa, toddoba oday. Toddobadaa oday awal isku xariggaas baan isku kor saarnay. Haddii marka xarkihii la daah jiray oo tolkada reer Odow daaha ka jareen, khayr Allah siiyo. Waxaa beeshaasi ku soo tashatay, ku itifaaqday laftiiba inay xarig qaadato baa lagu soo tashaday. Toddobadaa xarigoo meesha ku qoran, ujeeddada meesha laga leeyahay oo beesha ku soo tashatay waa intaas. Waxaan rabnaa marka maqsadku waa intaas, waa soo gaabinayaa. Ujeeddadu waa intaas, ha la ogaado, ha laga dhaga qaado. Horta warkii ujeeddada intaasaan kusoo gaabiyey.
Hadafka xafladda waa la sheegay, waa qaadashada xarigga toddobaad ee beesha Cabdi Daa'uud Sacad ay qaateen ayuu horta xafladda ku saabsan tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka sharafta leh ee soo ajiibay xafladdan sharafta leh, soo ajiibay ee waqtigooda noo soo lumiyey, hawlahooda soo mataqaan soo sameeyey, ee inta soo joojiyey annaga noo yimid, waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, sida la socotaan, beesha Cabdi Daa'uud waa beel ka mid a beelaha ee Sacad. Sidaa la socotaan, xarkahan hadda la sheegayo waxaa lagu sameeyey Ceelhuura lagu sameeyey. Ceelhuur waxaa lagu sameeyey fardo ee tiris dadka qabiilinka laguma samayn, ee waxaa lagu sameeyey fardo iyo mataqaana markaas ciidankii meesha joogay iyo wixii markaas geelasha qaybsanaya ayaa waxaa la xarkaha samaystaa layidhi. Hadda annaku beel curada ayaan nahay. Waxaan u malaynayaa wax Sacad markii wax naga curadsan waxaa ka jira mataqaana beesha Cabdalle iyo beesha mataqaana Maxamed ugu jira. Beesha Faraha nala mid ahoo mataqaanaa nala sinan haddii curadnimo noqoto, iyo Maxamed Daa'uud aan dhahay, mataqaana Maxamed ugu jira iyo Maxamed Daa'uud marka laga reebo, waxa nala sinan waxa weeye mataqaana beesha Faraha nala sinan markii dhalinya noqoto. Hadda waxaan rabnaa haddii beelihii Sacad ay qaateen xarka badan qaateen, annaguna inaan waxayna qaadanno, xaqa baan u leenahay inaan qaadanno. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhowna fadhigaan fadhiga ku xiga aan soo wadnaa nabadoon cusubna waa soo wadnaa, nabadoonkaasoo insha Allahu shuruudaha dhan buuxin doona. Sidaa la socotaan, beelaha Soomaaliyeed waagii hore markii mataqaan xarkaha la qaadanayo, ninka xoogaa ugu suxulka buuran iyo ninka xoogaa ugu muranka badan iyo ninka hagaga badan iyo ayaa beeluhu qaadan jireen, nabadoonna ka dhigan jireen. Marka hadda beelihii Soomaaliyeed way ka gudbeen, waxayna u gudbeen qof aqoon-yahana oo mataqaanaa maanta culimmada diinta wax walba ka jawaabi kara, haddana cilmi kastoo maada ilaa PhD ka qaatay, diintiina mataqaana culamo aayad walba iyo xadiis walba ka jawaabi kara, aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah, wax walba fahmaya ayaa hadda beelihii laga dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa beelaha Sacad ee sharafta leh ee maanta halkaan fadhisaa in arrintaas loo guuro oo loo guuro dad aqoon-yahana la doorto, mataqaanaa nabadoonnada hadda la dooranaya in noocaas ay kusoo baxaan ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaan soo wadnaa nin aqoon-yahan oo PhD waxaan soo wadnaa oo mataqaanaa shiikh ayaan soo wadnaa. Waxaan rajaynaa fadhiga soo socda nala soo dhaweyn doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan tolka sharafta leh markhaati uga dhigaynaa inaan hadda annaga hadda Cabdi Daa'uud nahay, Sacad nahay, toddoba xarig aan qaadanay, siyaasaddana insha Allahu qaybteeda aan ka qaadan doono. Wax alla wixii mataqaanaa Sacad nagu soo qortana toddobadaas aan ku bixin doonno haddii Ilaahay idmo.
Waxaan arkay meesha in laysku abarwacday oo laysugu yeeray Cabdi Daawuud. Qofkii maqan oo aan fursad u helin inuu xafladdan ka soo qayb galo iyo kii joogaa intaba waxaan u sheegaynaa annagu waa aqbalay toddobadaas xubnood ee xarig oo Cabdi Daawuud uu maanta Sacad ugu yeeray. Haddaan annagu curadkii Sacad nahay, ayaa intaan waxba lagu fali mayne. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan aqbalay Oo aanu yacni maanta wixii ka dambeeya, haddii Alla yidhaahdo, aan tolkayo ciidan iyo xoog intaba aan uga rabno. Waa la hubaa meel Sacad ku dhintay oon Cabdi Daawuud ku dhiman ma leh, waa la iska warqabaa. Ammaan bay ka mudan yihiin halkaan saraakiishii timajilciyaa ku dhintay, ammaan bay ka mudan yihiin dhinaca Sacad difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo soo dhoweyntiisa intaba ammaan ballaaran oo dadka riseefka xataa ay uga horeeyaan ayay ka mudan yihiin. Walaalayaalow, annagu maantay sida aada noogu yeerteen oo aan idinkala soo qayb gallay oo aan u joogno markhaatina u nahay in Cabdi Daawud 7 xarig yahay, waan aqbalnay, waan aqbalnay, waana ku xisaabtamaynaa. Waana nin aadan korin oo aadan xoolo siin oo le xooggaygaan kula garab taaganayo xoolahayga waxaad ku diidaya mataqaani. Hadda waxaan leenahay, waxaan markhaati ka nahay waxaa halkaa ku qoran inaan idinkala mid nahay. Waxaan markhaati ka nahay inaan aqbalnay. Waxaan markhaati ka nahay inaan ku xisaabtamayno. Waxaan markhaati ka nahay inaanaan haba yaraatee maxaa looga jeedaa xataa aanaan dhihin. Walaal noo yimid xoolihii iyo xooggii iyo caqligii iyo cilmigii nagu garab taagan, diyaar baan u nahay.
Reer Cabdi Daa'uud waxaan leenahay waad mudan tihiin. Markii xaqiiqda laga hadlana 100 sano ayaa ka soo wareegtay. Marka 100 sano halkaa cidima fadhin karto. Sirtaan maanta in Sacad xarkahan wuu qarsan jiray, gergerka wuu qarsan jiray, laakiin intaa ka badan buu mudnaa. Sirta maanta soo saartayna waxaan isleenahay waa siyaasad, laakiin laga soo laabamayo meesha maanta la tegey. Siyaasadduna midha xal kale yeelan doonta haddii Ilaha qadaro. Aad iyo aad baan runtii u ixtiraamayaa, tolka u soo dhaweynayaa.
Waxaan kusoo dhaweynaya walaalahaya. Waxaan leeyahay marka waayo soo dhowaada, waaynu soo dhowaynaynaa, waa mudan tihiin. Annaga hadda curadkayagii baa tihiin, curadkayagana ma taabanayno, mana taaban doono. Waxaan leeyahay marka Sacad waa walaal. Anugu waxaan joogay yaa tahay, markaasaa odhan jiray Hawiye, yaa ka tahay Sacad, wax kale ma aqoon. Walla waa run. Xamar baan tagay, maandhow yaa tahay, markaasaa yidhi Hawiye, maandhow Hawiye yaa ka tahay, Sacad baan ka ahay. Horta annagu saasaan ku soo korray. Meeshaan hadda la marsiinahayo ee bahda la marsiinahayo.
Waxaan rabaa midda kale aan rab inaan ka hadlo. Horta walaalayaal, midnimada waa shay qaali ah. Waxaan leeyahay Cabdi Daa'uud waxa maanta 7 xar u qaatay waa ciil dhinaca siyaasadda ah. Waxaan leeyahay Sacadow, odowow, maanta arrintaas haddaa ani beesha aan ka dhashay, waxaan leeyahay horta aan aragna Cabdi Daa'uud oo madaxweyne ah federaalka, aan aragna Cabdi Daa'uud oo federaal xildhibaan ah, aan aragna Cabdi Daa'uud oo Galmudug shan xil ka haayo. Waxa maanta u geeyay tolkay inay 7 xari qaataan waa ciil odow badan. Waxaan leeyahay odow waa arrintaas kasoo aruura.
Waxaan ka hambalyaynayaa xafladan maanta reer Cabdi Daa'uud ay ku qaateen toddobada xarig. Annagu gabdhaannaha 10 xarig, 7 xarig wixii la qaato weelkaamaan leenahay, ilaa mana ku qaraaban jirin, mana ku qadi jirin. Waxaaba laga yaaba markay wax bataan inaan reerreeb helno. Waan ka hambalyaynaynaa, waanan ka markhaati furaynaa sida loo dhahay. Weliba aniga dadka ilama sina, si gaara reer Cabdi Daawuud waxbaan la leeyahay. Waxaan islaamay wax yar qaataan maantay oon wax kaaga go'i karin. Mar haddaan maxay ahayto ay wax badan qaateen reer Cabdi Daawud, intii ogeydna waa ogtaa inaan wax la leeyahay, intaan ogeynaha ogaadaan waxa soo kordhay inay dhinacayga iiga soo kordheen, waayo waxbaan ku leeyahay. Saas darteed walaalayaal, waxaan leeyahay walaalaha isjeceel iyo wanaag ay ku qeyr badan yihiin. Ninba waysa waalo loo tumaa, dee qof walba tankiisa ha tallaabsado. Marka saas darteed hambalyo, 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 waa ku hambalyeynayaa.
Beesha walaalaheena ee reer Cabdi Daa'uud ee maanta halkan ku qaatay 7 xarig, aana u horreyn dad qaata, intaana ugu yeeray inay markhaati kaga dhigaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin tolow, Allah idin sharfo. Culays baa qaadeen, Allah idinla garab galo. Annaguna markhaatigaa noo keenteen waan aqbalnay. Allah idin sharfo mar kale iyo mar kale.
Dhammaan beesha iyo qabanqaabada xafladan iyo inta soo ajiibtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tolka qiimaha badanna waxaan leenahay tolo uguma aynan horreynin, waa arrin soo socday, kaalintiina ka qaadateen. Mar kale iyo mar kale waa idinkugu ducaynaynaa runtii culayska qaadeen. Waxaa la Ilaahay idiin fududeeyo, annagana markhaati gashiyan markhaati gashateen waa ka markhaati furi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin sharfo. Tolkay mar kale iyo mar kale waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xuquuqda Xaliimo Qarad meelay ka taabatay. War xuquuqda iyo xilalka la isku quuro oo ha loo sinaado. War Cabdiraxmaan maanta hadduu hayo berri walaalkiis ha u quuro, war ha la isku quuro. Ayadana intaasa ka lena waan aaminsannahay dad wada dhashay baan nahay, dad isku garbin kara. Anaa tun weyn, anaa tun yar maahin. Ilaahay baa na wada karaameeyo, na wada sinay. Haddaan maanta aan u hayo inta iiga haban oo runtii hadda rag dee halkan laga xusay in badan oo lamid oo qiimo badan ku fadhiya kuraasta, waxay u baahan yihiin inaan maalin walba aan hal qoys duulaan aroor noqon, laysku huro, walaalaha meerto looga dhigo oo walaalba maalin uu ceelka uu joogo biidni Illahi tacaala. Taasna intaasaan rabaa inaan ka iraahdo.
Waxaan soo dhoweynaynaa xargaha halkan ku qoran oo walaalkay walaalaha iyo reer Cabdi ay qaateen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa curadkayagii. Haddii hadda la fiiriyo, waa waxaa loo dhashay, waa waalid bay noo yihiin. Marka waan soo dhoweynaynaa, waana ku qanacsannahay, waana hambalyeynaynaa. Dadkuna waa daaleen, warkan lama baahna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shirkuna waa noo xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.